Wasiirka Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Warka in lagu darayo golaha wasiirada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa in dhawaalahanba la isla dhex marayay, iyadoo su'aalo la iska weydiinayay sida ninkan oo ilaa hadda ah maxbuus u xirnaa dowladda looga dhigay wasiir. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa ku qaatay 4 sano xabsi guri, isagoo ka mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay wuxuu sheegay in ahmiyad gaar ah uu siinayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan dalka u dejinaynaa siyaasad cusub, taasoo ah in Al-Shabaab la tirtiro. Siyaasadihii hore ku saleysnaayeen ciidan duulaan oo dagaal la galaya Al-Shabaab. Haatan waxaan keennay siyaasad cusub oo ah dhanka fikirka ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay ciidanka Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Turkiga. Waxay u muuqataa in xukuumadda Xamse ay u aragtay in Robow uu arrintaasi door weyn ka qaadan karo. Waa kuma Mukhtaar Robow? Sheekh Mukhtaar Robow ayaa wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab oo in ka badan 16 sano ka dagaalamayay gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka Midowgii Maxaakiimta oo sanadkii 2006dii ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo ay ku mideysnaayeen dagaal oogayaashii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Abumansuur Robow wuxuu ka mid noqday hogaamiyaasha Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiimta Islaamiga laga saaray magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2006dii. Wuxuu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka Al-Shabaab sanadkii 2007dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka la isugu keeno iyo weliba saxaafadda. Waxaa kaloo la sheegay in Robow uu ka qayb galay shirkii magaalada Asmara ee dalka Eritrea ee la isugu geeyay siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Xiritaanka Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar ee sanadkii 2018kii, xilli uu waqti kooban harsaneyd doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad. Xarigiisa ayaa sababay in qalalaase uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaas ay waxyeelo isugu jirtay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay dad rayid ah iyo dibadbaxayaal taageersanaa Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019kii, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in uu dib u dhac ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow. Sababta loo xiray. Markii la xiray Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay in uu kasoo bixi waayay shuruudihii lala galay markii uu isa soo dhiibay, sidaas awgeedna aan la aamini karin. Robow ayaa eedeyntaasi beeniyey, sheegayna in loo xiray sababo siyaasadeed. Robow oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ayay mas'uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyeen in hub iyo ciidan isaga u gaar ah la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abumansuur ayaa beeniyey eedeyntaasi. Wuxuu Baydhabo u tagay inuu uga qayb galo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligaas uu socday ololaheeda. Xiritaanka Robow waxay galaafatay wakiilkii gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya xilligaasi, Nicholas Haysom, oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha xilli uu ka hadlayay rabshadihii ka dhacay Baydhabo kadib xiritaankiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xilligaasi ku amartay Haysom in dalka uu si degdeg ah uga baxo. Ka hor inta aan dalka laga ceyrinin Nicholas Haysom wuxuu soo saaray warqad uu uga hadlayay saameynta ka dhalan karta in ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay taageerto ay ku lug yeesheen xariggii Mukhtaar Robow. Ereyadii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Haysom iyo amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay Mukhtaar Robow ku eedeysay in uu dhaqdhaqaaq amni darro ka abuuray gudaha magaalada Baydhabo, taasoo ah eedeyn ay beeniyeen kooxdiisii ololaha doorashada. Abumansuur ayaa waxaa magaalada Baydhabo laga qabtay bartamihii bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii, waxaana xigay rabshado la sheegay in ay ku dhinteen 15 qof oo rayid ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa xilligaasi ku wargelisay Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres in Nicholas Haysom aanan laga rabin islamarkaana aanu ka shaqayn karin Soomaaliya, sidaa awgeedna loo baahan yahay inuu dalka uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan.